Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan sii gudagalno koorsadeena e-commerciga. E-commerciga koorsadan, sidaan horey usoo sheegnayba, xoogga waxay saari doontaa kobcinta ganacsiga, khaasatan dhanka online-ka, in oo maaragtay xoogga laga saaro inuu kobco ama uu hormaro ganacsiga. Qeybtan yarta oo quotationkan haddaad arkayso, waxaa la dhahay communicationka ama isla xiriirka is at the heart of e-commerce and community. Waa wadnaha marka loo imaado ganacsiga online-ka iyo maaragtay dadka ku xiran ganacsigaas, waa wadnaha. Communicationkana waxaa sameyn kara waxay tahay, sidaa horey usoo sheegnay, in aad maaragtay sawir aada u qurux badan oo tilmaam bixinayo productigaaga ama servicekaaga tilmaam bixinayo, wax badanna ka sheegayo, waa qaab ka mid ah communicationka. Inaad dadka u jawaabto waa qaab ka mid ah communicationka. Commentiyada inaad maaragtay la falgasho waa qaab ka mid ah communicationka. So marka e-commerciga markaad joogto, almost waxaad la macaamilaysaa waxay tahay online-ka dadka joogo, audiencega online-ka ama communitygaas. Marka communicationkaaga markasto waa in uu maaragtay hagaagsanaadaa. Aan horey usii gudagalno maaragtay koorsadeena.